Allahu aladii khalaqaka wasawaraka waamhalaka waactaaka waagnaaka, Ilaahaasi miyaanu mudnayn alxamdu lilah inaan idhaahno? Muday mise ma mudna? Rabu samaawaati wal Ilaahay baa dadka laga sasabayaa maanta, oo qaarna leeya war Ilaahay waa jiraaye nebiga ku sal. Qaar baa Ilaahay baa dadkii laga sasabayaa, qaar oo la leeyahay war Ilaahay maqalo, sujuud u cibaadayso, fooda dhulka dhig. War ma laaluush buu kaa ku weydiistay? Muxuu kaa raba Allahu subxaanahu wa tacaala? Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wama dalika cala Allahi bicasiiz. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: أطت السماوات وحق لها أن تئط، فوالله ما فيها موضع أربعة أصابع إلا وفيها ملك ساجد منذ خلق الله السماوات والأرض يقول: سبوح قدوس رب الملائكة والروح، سبحانك ربنا ما عبدناك حق عبادتك. Cirku wuu ciirciirayaa buu nebigu, cirku wuu ciirciirayaa, culays buu la ciirciirayaa buu yidhi. Cirku afar farood meel cirka la dhigo oo madhani ma jirto ilaa malakii ku sujuudsan yahay. Maalintuu Ilaahay cirkiiyo dhulka abuuray ilaa maantay fooda dhulka ku hayaa. Intaasay ku celcelinayaan: subuuxun quduus, subuuxun quduus, subuuxun quduus, rabbulmalaa'ikati ayay ku celcelinayaan. Markaase waxay leeyihiin: Ilaahayow, mudnaantaad mudnayd, weynaanta aad weynayd, qadarteediiba kama soo bixin. Hadda hawl kale ma hayaan. Hadda ina aadanna waxaa looga taaglaaya waa reer waa 5 saacadood tuko oo 5 daqiiqo ah, 5 times 5 oo 25-ka ayaa looga taaglaaya, oo lala baryaya, oo nebi lasoo diraya, oo nebigii ay dilayaan, oo nebi kale lasoo diraya, oo nebi kale caayaya, oo ambiye lasoo diraya, oo ambiyadii gubayaan qaar, ambiyadii Ilaahay jallad qudratuhu. Alla ina aadan madax adag ah, caniid, madax adag, kanuud, muran badan, haluuc, werwer badan, intaba Ilaahay baa ina aadan ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Awal tilmaam adee lagaa rabaa, anna la iga rabaa, waxa weeye horta inaan ogaado inaan addoon Ilaahay inaan ahay. Labo, waxaa la iga rabaa, adna adeerow lagaa rabaa, islaamkii aad qaadatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh aad tidhi, afkaaga inaanay ku ekaana, in noloshaada in laga arko, inan iyo hablaba, hablo iyo inamaba, suluukeenna waa inna laga helo, caqiidadeenna waa ina laga helaayo toosta ah, cibaadadeenna waa ina laga helaayo saxsanaata ah, akhlaaqdeena iyo qiyamkeena waa ina laga helaayo sugnaanta ah, suluukii iyo valueskeena waa ina laga arkaa. Sheedda marka laga arko, qofkaasi waa muslim, qofkaasi waa muwaxid, waa in la yidhaahdaa. Waa inaana iska hor imanin qaabkaan u eegahay iyo afka waxaan ka sheeganay, waan iska hor imanin. Labadaas waa inay noqdaan, waa inay mid, waa inay noqdaan qiyamka iyo akhlaaqda iyo caqiidada iyo cibaadadaada iyo afka waxa aad ka sheeganayso midee. Ilaahayna ma siri kartid, aadamihiina ma siri kartid, naftaadana ma siri kartid. Waad istaqaanaa, qof walba naftiisa waa yaqaanaa iyo caadadiisa maxatole waa yaqaanaa. Saddex, war waxaad u nooshahay ma garatay? Afka shahaadadii aad ka qiratayna qiyamkaagii iyo qaabnooleedkaagii ma ku salaysay oo ma lagaa dhex arkay? Maxaa hadhay markaas? Waxaa hadhay markaa maxay? In aad la timaadid adawaadkii aad ku oogi lahayd diintii aad rumaysatay, ya facilitieskii diintaada aad ku oogi lahayd waanaad gacanta ku dhigataa. Kowna maxaa ka ah? Al aqoon, cilmi. Iimaankaagii waa sugmay, cibaadadaadii way hagaagtay, akhlaaqdaadii way hagaagtay. Waxaad u nooshahay go'aan baad ka qaadatay, to whom you belong go'aan baad ka qaadatay, meel baad ku qortay, shaki kuguma jiro, no hesitate, shaki kaagama jiro. Maxaa ku xiga markaa? Dee jaahil yaroo meelahaa fadhiyo oo fadhidoo cid laga badiyey ha noqonine. Waanaad tidhahdaa anigu wallaynaan maxay tore islaamka gushayda laga soo gelayn. Kii diin dhiganayo diin dhigo, kii aqoon kala dhiganayo aqoon dhigo, kii shaqaysanayo lacag samaynayo lacag samee. Ha nin waliba he inuu tamad ataxsiil alcilmiya naafic.
Aqoon in loo kala baxo marka oo lagu baratomo.